Tababarkan laka bardow xoojinta ku qaybgalka hanraabta siyaasadda iyo hirgelinta 30% qoondada hanraabta 2021 doorashada dadban iyo olan marow horumarinta hogaaminta iyo ololo ondoodowka iyo waliba geedka hay'adda Solfo ka qabatay magaalada Baydhabo. Tababarkan waliba ku qayb galay gabdho ondoodo arrimo hanraabta, odayaal iyo ururada bulshada. Waliba furitaanka tababarka kan ha ku qayb galay gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada degmada Baydhabo Aadan Cali Carab, gudoomiyaha dhalinyarada gobolka Baay iyo marti sharaf kale. Aana ku mid ah ururada bulshada rayidka iyo waliba ku hadaleena muhiimadda yeelata ku qaybgalka hanraabta ee siyaasadda.
Sida lagu wada ogiyo waa lafdhabarta bulshada uu gabro. Gabar meelun kumaarma ma heshiino mana aragno. Gabar meelun kumaarma ma jarto. Aqoon heshaha obleera mayba taawee dhalinyarta hata inta wada fadhiyaan si aan badan yihiin inay gabrole wal habooda bareen. Gabrona yoolay wal isbarahayaan kuriitan yoo wal barahayaan. Lanka oo mas'uulkan ka sarreeya gabarle ha abaabulahayta meel arjara agasimayto aan labisayto dawbaay. Lan gabar kumaarmo male. Laakiin inta badan mayba la erayaha magalka istaageera beesi isiye siyaasadda iska buraarujiye walaa nasqabade. Gabartiyado markastaba lan kumaarimaan. Hooba langolan hadila beelatiidii odaygan ka horreeya qofku isla xiriira mis walku weydiiyo gabrow.
Anoo ka hadala magaca ururada bulshada rayidka Koonfur Galbeed. Bulshada waa bulshada aan ka abaabulan, aan ka fayla tir ahaan hoob le roona leynku badanayna intii bidad bini'aadan ahaayna dhinaca positive-ka. Wali qabnaha malsiinku ka horeeyo dhinaca positive-ka. Laakiin bini'aadan lay leeyaha kaamil mal ah wallay isku jaro karo meelo wala gaabka ku jar markuu inuuna isla aragno.
Ciidanka mahadnaqay qof kasta oo kulankun ah qaban qaabiyey Korean Soiva iyo Solo iyo UNFPA oo waqti badan geliyay sidii gabro deegaanka la dhiirigeliyo fadi guud ahaan, gaar ahaan gabrogana sharafta iyo qiimaha leh eedkan qiimo badan deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Iyada aan ka faraxsan intaan ku qayb galnay geeka barnaamijkan qiimaha badan oo lan ku hadalo xoojinta ka qaybgalka siyaasadda haweenka iyo sidii meel raayis la dardar gelinayo 30% kootada haweenka.
Aadan Macalin Shaati, gudoomiyaha dhalinyarada gobolka Baay, iyo waliba sheegay iniyo onteeginyana mar walba in la helo qoondada hanraabta iyo ku qaybgalka siyaasadda.
Jaray heli soo lahamari heli meel raayis la dhaliilo lahamari heli la maangiya soo lahamari oo yacni gabirto wal sheegda waa noo shubdhay gabirto lebeeta belaan lebeeta may gudow haas leerow. Laakiin geeg saas ma ah, geegka adduunyadaas may roogo, adduunyo wali roogna may leeraayis gabro qiimo faylanin roogan la weydiyahay xilliga la sheegahaya jaahiliyadiina xilligoo hayti oo yacni bilaanta biyo oo hooba dhalata dhaladaas horluku duugay jaahiliyadii horay hayti. Haddana markii meel raayis diinta dad hadeertii way ahaa bilaanti karaamadii meel raayis washeeni, laakiin dad badan oo meel raayis handiirne bilaanta karaamadii weli hoose dhikaayan jiraan, waana badanaa magaalada walyara ku dhex dhiyaay, laakiin wali badan ay tahay baadiyadii iyo dhaqamadaas yaan badan ay tahay. Marka iyadina hata wala iskula baahaya wali hakiin baahaya tahay markuu ini beledii baadiba gabro ixtiraam soo la siiyahay.
Gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada degmada Baydhabo Aadan Cali Carab iyo waliba uu kala dardaarmay ku qaybgalayaalka tababarka kan inay ku faa'iideysadaan casharada la qaado, waliba nuus amaanay kaalinta hay'adda Solfo iyo ankajarta hanraabta inay ku qayb galaan siyaasadda.
Ku qaybgalka siyaasadeedka ee qoondada haweenku way marka siliin hooji ku qaybgalkaasi in dood wadaag badan iyo shirar badan la sameeyo yoogo goobjoog hadeen haweenkii wali waa ahaan armogasa ya ilahay takaale wali waa ahaan in badan gabro runtii sanado ilaha dhaafi iyo sanadkan hata farqi badan aan dhaheeyo dadaal badan aan muugada 2016 iyo 2020 21 geeka farqi aan dhaheey farqigaasi uun korna waa ay gelintan badan oo xaquuqtan oo haweenka oo in badan dood wadaag badan lagu sameeyo sanadkan runtii iyada aan ku rurtay.
Un haddii Ilaahay era wali waha gabdhow isiin baa dadaaleen lan gudanga lin gargaare lari lanka haddii usuuba hajeedu wali waha wal dhiirigeliye haguugtisna wali waha xela kor. Marka wali waha haweenka wali waa bulshada lafdhabarka. Haddii geeka la era dhani walba, haddii hadal tale eta iyo haddii handheeta iyo haddii kale arrimo kale etaaba, runtii qiib weyn ku qaadayaan arrimo oo abaabulka wali wahan qiib weyn ku jeysadaayaan. Wali lanaha haddii silan fiiri, haddii geeka dhaqaali la aruuriye la gabro, haddii ugu yaraan wali waa dahab shuyo sheenaan, wali waa magal walma ku baahan.